Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone. So maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo project yar oo simple ah. Projectigaasuu titlekiisu yahay Rain Detector System, oo waxaa waaye projectigan waa system yar oo maxaa waaye dareemayo markuu roobka yimaado. So systemkan waxaa loo isticmaalaa markuu roobka yimaado ayuu sheegayaa, oo waxaa waaye wuxuu ku siinayaa calaamad ama dhabaq oo maxaa waaye kuu sheegayo inuu roob yimaaday. So ma projectigan marka waxaa u adeegsanaynaa anigoo isticmaalayno Arduino. So waa project oo simple iska ah oo qof walba samaysan karo. So marka mid midaan u hadli doonaa step by step, so ila socda. Oo waxaa la rabaa markaad dhamaysatid inaad awoodi kartid inaad samaysan kartid. So waa project aad u muhiim ah oo markii loo eego dalkeena Soomaaliya baahi weyn u qabo. So projectigan waa project system yar oo dareemayo markuu roobka yimaado. Okay, hordhac yaraan ka bixinaynaa. Maxaa waaye projectigan? The Rain Detector System waa project simple ah kaasoo dareemayo markuu roobkii yimaado, oo wuxuu ku siinaa calaamad ama dhawaq kaasoo muujinayo inuu roob yimaaday. So waxaan adeegsanaynaa Arduino ayaan adeegsanaynaa. Sidoo kale waxaan adeegsanaynaa qalabka ama componentiga rain sensor module ayaan adeegsanaynaa oo noo sheegayo inuu roob yimaaday. Asaa dareemayo, sensorka dareemayo roob inuu yimaaday. Waxaa loo yaqaanaa rain sensor module. So marka wuxuu fariin ama fariin ku siinayaa inuu roob yimaado ayuu ku sheegayaa. Marka waxyaalaha oo projectigan oo applicationska ugu badan ama loo isticmaalo waxaa waaye sida beeraha oo kale. Dadka beeraleyda waxay u fududeyneysaa inuu roob yimaaday ayay u sheegaysaa, oo waxaa waaye aad u fududeynaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa smart homeska. Tusaale ahaan guryaha aniga deganahay, oo tusaale ahaan waxaa loo adeegsan karaa daaqadaha. Waxaa qofka markuu roob yimaado waxaa loo baahan yahay daaqadaha ama dharka iyo waxyaalahaas inuu maxaa waaye oo ka taxadiro, oo maxaa waaye markuu roob yimaado. So marka si oo automatic ah ayaa waxaa waaye projectigan waxaa ugu sameysan kartaa markuu roob yimaado in dharkaaga oo meel isgeeyo oo xareeyo ama daaqadaha si automatic ah isku xiro. Waa loo adeegsan karaa, smart homes aa loo yaqaanaa. Marka sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa weatherka ayaa loo adeegsan karaa. So projectigan qeybo badan ama applications badan aa loo isticmaali karaa. So maxaa u baahannahay marka projectigan saan u sameyno? Waxaan u baahannahay componentigan soo soco. The first component waxaa waaye Arduino u baahan tahay, Arduino Uno u baahan tahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad haysato rain sensor module, oo waa qalabka dareemayo roobka inuu yimaaday. Sidoo kale waxaa waaye waa inaad adeegsataa connecting wires, oo maxaa waaye fiilooyinka waa inaad haysataa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay breadboard aa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay buzzer or LED. Labadaas mid waa isticmaali kartaa, midka adiga kuu fudud ama aa heli kartaa isticmaali kartaa. Buzzerka dhawaaq oo bixinaa, LED gana waxaa waaye iftiin oo bixinaa. Midka rabtaa isticmaali kartaa, waa optional. So midka u dambeeya, componentska u dambeeya, waxaa waaye power supply inaa haysato ama USB cable. Labadaas mid waxaa waaye mid kamid hadaa haysatid waa okay. So componentskan hadaa haysatid waxay kuu fududeynayaan projectigan inaad si easy ah u sameysid. So projectiga circuit diagramkiisa waa kana, asigoo sawira iyo asigoo diagram ah. So diagramkiisa waa ujeedaan oo waa kana. Qeybtan waxaa waaye qaabka laisku xirayay. So waa project aad iskaga fudud, waa ujeedaan saa ujeedaan. Waxaa loo baahan yahay Arduino Uno loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay systemkan oo loo yaqaano sensor module-ka, waa midka dareemayo markuu roobka yimaado.
Sidoo kale waxaa loo baahan yahay wireska iyo nalkan. Projectigan waxaa la adeegsaday LED aa la adeegsaday, nalkan la adeegsaday. Adiga waxaa adeegsan kartaa buzzer aa adeegsan kartaa. So waxaa waaye waa optional, midkaa rabtaa isticmaali kartaa. Okay, marka koodka isticmaalaysid waa kana. Markii aad dhamaysato oo aad isku xirxirto koodkana, waxaa waaye systemka ayaa gelinaysaa Arduinoha, kadibna waa ku apply gareynaysaa. Waxaa waaye uu ku shaqeynaa oo success oo ku naqanaa. Marka waxaa waaye koodhkan ayaa apply gareynaysaa oo koodhkiisa waaye, kadibna systemka ku apply gareynaya, kadib uu ku shaqeynaya. Okay, applicationska loo isticmaalo waxaa loo adeegsadaa beeraha. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa smart homeska, rain water harvesting automation loo adeegsan karaa. Midka ugu muhiimsan waxaa waaye automatic window aad samaysan kartaa. Tusaale ahaan, roob markuu yimaado waxaa loo baahan yahay daaqadaha in waxaa waaye la xiro iyo waxyaalahaas. Waxaa samaysan kartaa marka si automatic ah adigoo adeegsanayo maxaa waaye rain detectorka. Waxaa waaye si automatic ah daaqadaha isku xirmayaan oo waa ku adeegsan kartaa. Applicationka loo isticmaalay kamid tahay. Okay, ugu dambeyn marka waxaan kusoo gabagabeyneynaa waa projectigan oo rain detector systemka waa mid practical ah oo sidoo kale wuxuu leeyahay efficient solution ayuu leeyahay, xal fiican uu leeyahay. So marka waxaa waaye projectigan haddii componentska aan kuusoo sheegay aa haystid, si easy aa u samaysan kartaa. Waa project aada u muhiim ah oo waxaa waaye wax badan oo naga caawinaya. So waxaan rajeynaynaa fahanteen oo waxaa waaye wax badan ka fahanteen. Waana mahadsantiin dhegeysigiina. Insha Allah PowerPointkana waxaa waa idin soo dhigi doonaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Thank you very much all.